Tani waa kormeerka uu Madaxweyne Mustafa ku tegey kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee Doctor Cabdinajiib Xuseen. Imtixaanka hubinta tayada barayaasha ayuu madaxweynuhu ka daafuray isla gudaha kuliyadda waxbarashada. Madaxweynaha iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ayaa soo indheindheeyey habsami socodka imtixaankan. Geesta kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kormeeray diyaarinta manhajka cusub ee dugsiyada barbaarinta caruurta iyo dugsiyada hoose dhexe ee koowaad ilaa sideedaad oo laga wado isla kuliyadda gudaha macalimiinta ee Doctor Cabdinajiib Xuseen, oo markii ugu horreysay uu yeelan doono deegaanka Soomaalida manhaj u gaar ah.
Diyaarinta manhajka deegaanka oo inagu aan diyaarsanayno, ahmiyadda uu leeyahay waad garan kartaan. Dhanka waxbarashada guud ahaan deegaankeenu keliya mehe, dalkoo dhanba waxaa la isku raacsan yahay in 30kii sane u dambeysay waxoogaa hoos u dhici inay jirtay xagga tayada waxbarashada oo ka imanaysay manhajkii iyo iyadoo oo aan maalgelin ballaaran lagu samaynin sectorka waxbarashada. Field walba oo horumaraya waxaa lagu gartaa in ay ka dhab tahay in fieldiga la horumariyo in la horumarin. Cidda le waan serious baan ka nahay. Waxaa lagu gartaa investmentiga la gelinayo. Haddii maalgelin badan lagu sameeyana, dhab ahaan waa loo jeedaa. Haddaan lagu samayninna, waa la jecelyaha laga yaabaa, laakiin ka go'naasha ma jirto wey macnaha. Marka fieldiga waxbarashada, dhanka ballaarinta accesska waxbarashada, iskuulaad badan in la dhiso, physical infrastructure-ka, 3dii sane hadda isbeddel kadib xoogaa dadaal baa ka muuqda.
Diyaarinta manhajkan oo gacanta ku hayaan aqoon-yahano Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Mustafa kula dardaarmay in ay manhajkan si weyn ugu muujiyaan taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Kow, in wixii dhaqanka iyo taariikhdiina iyo wixiina la xiriira in lagu update gareeyo manhajka, in aqoon ahaan aqoontii maadaama mar walba isbedelayso oo evolving ay tahay oo hal meel ay taagnaanayn, in lagu soo daro fikrada cusub ee dhalinyarada oo kale hadda ay la jaan qaadi karaan. Qaarkood social mediaha sida loo isticmaalo kale laftigeeda, iyadoon ahayn computerkii in la galo, laakiin akhlaaqiyaadkeeda oo kale in carruurta iyagoo yarba akhlaaqiyaadkeeda iyo loo baro, la yidhaahdo waqtigaaga intaa ha ku lumin, sida hayeen. Waxaa dardaarankii caadiga ahaa ee la macaamilka shacabka, moral educationka qaybihiisa kale waa lagu dari karaa, waayo waxyaalo ka caawinaya nolosha uu wajahayo qofku waa inuu meesha ka akhriya ee sidii uu hadda ka hor geel iyo xoolo iyo xoolo dhaqatadii loo qori jiray haddii loo qoro, dhalinyaro badanoo magaalada iyo ama meelo miyi iyo magaalaba soo noqonaya joogaa waxaa laga yaabaa inay environmentiga, bee'ada ay arkayaan ay ka duwan tahay ta ugu qoranba buugga. Marka iyadoo fiican tahay in dhaqankeeni wixiina la xuso, haddana in loo diyaariyo dadku inay teknolojiyadda cusub iyo aragtiyada cusub ee jira si ay ula jaanqaadi lahaa in loo diyaargariyo inay muhiim tahay.
Hodan Mukhtaar Maxamed oo ah agaasinka waaxda bixinta iyo cusboonaysiinta shatiga xirfadda barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada oo la hadashay telefishinka Horn Cable ayaa si qoto dheer u faahfaahisay qaabka loo galayo imtixaankan lagu hubinayo tayada aqooneed ee barayaasha.
41 barayaal oo iyaguna ka qalinjabiyey kuliyadda Doctor Cabdi, kuliyadda Qabri Dahar yaa iyaguna saaka imtixaanka u fadhiisanaya. Waxaa saddexaad oo imtixaanka saaka u fadhiisanaya kuliyadda Dowlacadow barayaashii ka qalinjabiyey, iyaguna sidoo kale Hamle 3deedii 2013-ka, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 304. Guud ahaan barayaasha saaka imtixaanka saddexda kuliyadood u fadhiistay waxay dhan yihiin 541. Waxay kala yihiin 379 barayaal oo lab ah iyo 162 dhadig ah. Guud ahaan waa 541 barayaasha saaka u fadhiistay imtixaan. Kolle barayaasha hadda sanadkan qalin jabisay waxay u wada baran yihiin, u badan yihiin waa wada barayaal. Kuma jiraan waaxaha kormeerka ah sida leadership oo kale halta kuma jiraan. Waa sagaal waaxood waxaa laga qalin jabiyey, sida integrated natural sciences, social science, HPO oo sportiga, special needka, waxaa la kamid ah Soomaaliga, English, Amharic, civic. Maadooyinkaas weeyaan maadooyinka ay ka qalin jabiyeen. Marka waxaa lagu kala qorayaa dowlad deegaanka Soomaalida dugsiyadooda kala duwan, waxaana ku shaqo geli doonaan baranimo.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.